Waa fiicana, maxaa haysaa?
Wallaahi nabadii khayr, maxaa iga dambeeyeen?
Maasha Allah, wallaahi xalay dhanaa u jeeday islaan ani iska kay haysata anoo hurdo.
Maanta waa daasho, laakiin ma oonta miya abbaa? Ani waaba ka yaabee.
Islaanta ani waxaa maqlay inay waalatayoo yacni dowladda Sweden ay siisay warqad waali ah. Ma maqlin?
Islaanta sheeka ku haya hadde. Islaanta aniga labada indhood ima saari karto. Waxay iska soo reexanaysaa fuste eh nin iyo balaayo iyo waxaa loo joogin.
Horta xalay waxay tiraa la yidhi video, aniga waxaas ma daawado mogta, qofkan afka weynoo afka dhan ku leh cabeebka maba daawado mogta, wallaahi waa ka wasisaaba habartan siilkeeda meel kasta yaal. Xalay waxaan arkay video ay leedahay in adeerkayba weligaa ma aragta xaaraan lagu faanayo, TikTokan ku arkay in adeerkay kulaha oo 20 jir ah oo geedkaas la eg aan diyaarad u raacay tira in adeerkay
Ma reerka daraamada iyadoo la jilaayo la jeclaado jacaylka loo qaaday.
Oo lala saaxday.
Ya.
Marka aniga waxaan dhahay, marka su-aashaas jawaabteedayaan wadaa macaawa aniga ina adeerkeeda soo kii intuu kaxaysta geystay, hadduu guur ina adeer leeyahay ama xaaraanta ina adeer leedahay, ila nin xaaraana lagu faanay kulle ninka ma guursanin. Ina adeerkeed soo kii ka dhaansaday ee wadankan maxaa la Switzerland geystay ee waqtigiis intuu ka dhamaystay banaanka sidii eyga u turay, maanta u waalaysay, tinta u xiiratay ee shaarbaa usoo baxeen, afka weynaado baqaarka noqday ku hayso, taleefonkii buu iga qaban lahay dadka aan caayayso. Qofka xufku agmaro qolkeeda xuf, hadda waa xuf way ka xiranaysaa car qolkeeda xuf kuma.
Qaladka anaa kuu sheegayo meeshuu ka socdo.
Haa.
Qaladka dhan waxaa iskale ninkaa Bisla la dhahayo, because of markuu mike iyo wax qaadanayo, he act like aniga asaga inay wax naga dhexeeyaan mas dad wax ka dhexeey jiray inaan nahay.
Horta runta ma horta fartay runta ma aragtaa mise been?
Run.
Runta haddaa aragta Bisla adna uu ku jeclaada, afbaqaarna ayadaa jeclaat. Hadalku waa sidaas, waa bilcaks sheekadu.
Abaa waa ku baraya, ma iska dhaaftay waxyaabaha qaar hadda dabka la igu sii jidi rabtaabe.
Hadda maya de adigu kaa helay qof mee kugu qaadanaya haddaa aragto waa qof adig ku rabadii histiil fiiri weligaa haddaa aragto qofku caynaya waa qofku daneynaya, you know that.
Laakiin nin oo naag mike u qaadanaya.
Laakiin aniga waxaan la yaabanahay naagtaan halka mid oo kala yaab waxay tahay waa naagtii ugu horreysay adduunka kama dhicin, waa 2024 wuxuu ku dhammaaday naagtii ugu horreysaan ku iri oo diyaarad intay raacday oo boorso qaadatay ee wadanka Switzerland ka degatay ee nin 5 habeen la jiiftay ee haddana intay TikTok soo fadhiisatay nin dhan oo xaasle oo meel degan.
Oo saxa lagaa dabageen.
Dhegaysadee, nin dhan oo xaasle oo meel degan oo garka shallaysta oo laandheera ah oo abgaala. Anigu hadda fiiri ma rabo inaan dhiiqaysto, laakiin ninka ayada ay ku faanaysa anigu ma guursadeen qabiilkiis.
No, naga daa qabiilkiisa waa.
Maya hadda, maya abaay, meel waxay la soo fariistay.
No, ya.
Dhegeyso horta, dhegeyso, meel waxay la soo fariistay in adeerkayba aniga haystaa, adigu nin shisheeyo hawiyaa ku guursaday bay meel la soo fariisatay mogta. Ani ahaan shaqsi ahaanaan ku dhac aniga horta ayada hadduu in adeer wax taraa in adeerkeed ayadu astur lahaa ceebteeda, ayadu ceebteeda astur lahaa, astur yaa cawru dhihi lahaa. TikTok intuu ku xamxambaaray in adeerkeeda public nooma keeneen in adeerkeeda, ma fahamti? In adeerkeeda wuu astur lahaa.
Adile waxaan dhan isku keenay abaay dhilla qaxbo sharmuuto markay dhehaysa wacay ka fiicana kuu haya saana ku saan le kuu soo socotay, adaa isku keenay mid ka weyn haddana soo socoto. Ani falaaqile nafta kaaga qaada inta halkaas ka wad intaa life soo furatid aa dhehaysid dhilla sharmuuto qaxba intay dhehaysid, anna intaa soo balaqana hal halle bool bool wax lee falaanqeynaa, dhac dhac, luuqaas yaa galay, luuqan yaa kasoo baxay, luuqan yaa yeelay, qofkoo hiidka gaaraa la arkaa.
Farta adiga farta horta.
Afkaaga intuu ka dhammaanayaa ku dhahay waxbaa soo qarxinaya iyo farahaya intuu afkaaga ka dhammaanaya.
Farta hal waxaa kuu sheegaa.
Intaa soo fariisatid TikTok aa kusoo laabatid aa ka dhehaysid abaayo waa kula kaftamay mise baraankii iga aheyd apologize aa ku siinaa ya intaa ka dhehaysid. Laakiin maalin walbo habeen walba haaf la soo bixinaa sirtaada siraa sheegaysa moogta anaa aditaada habeen walba haaf soo bixinayo habeen walbo.
Horta sirtaan fartooy oo
Dadka dhanaa wacwacaa u sheeg sheegaa ballan waayo dadka dhanaa intaa
horta sirtaan fartooy adiga ii sheegin laakiin sirtaan adiga ii sheeginoo shanta beri.
Haa, anaa kuu sheegay. Caddeyn waayo, igu caddeey adi.
Midda kale waraan kuu sheegaa farta. Horta qofkan aan la tirsanaysa horta anaa iyadoo GB aqaane. Horta nolosheeda ma ogta, horta waxay tahay ma ka tawarqabtaa? Horta TikTok waxaa ku aragtay ayadoo wadata boqolaa isbarateen 100. Horta ma xasuustaa boqolay wadatay maalinkaa isbaranaysid adiga?
125 dheh.
Haa, gabadhan ayadoo 50 wadato oo Duqdaahir barat 50.
Haye.
Ilaa Kambala la geeyey, Mrs Kambala. Kambala muxuu ugu dhacay? Kambalada i baday baa ka dhacdaa kun way ka degtay iyadoo ordayso tima xira. Horta hadda timahaba iska xirtaba. Dowladda Ingiriiska waxay ugu sheekaysay, dowladda maxaa lahaa Sweden waxay ugu sheekaysay inay waalan tahay.
Farihii bay dhigatay. Weligaa ma aragta qof wadanka jooga wax 8 sana Swedishka la sugaa baasabor weyn? Waa naagta iyadoo wadanka 5 sana aan joogin intay tagtay tiri sharciga weyn hala isiiyo oo fariisatay immigrationka Swedish. Intuu ka yaabo wuxuu yiri, "What's going on?" Said, "I'm crazy." Warqad crazy qoratay. Hadda qolka waalida la wada mar dhow naagtan caadi u waalat. Midda kale, bisla telefoon.
Laa ilaaha ila Allah Maxmed rasuulullah. Ii wad sheekada, adaa baxan ii haaya be, ilaa naagta darisa aheedeen maba ogeene. Oh my goodness.
Bisla ma Bislana abaay macaanta waxaa lagu leeyahay horta markuu baxayay naagtan walac yaray ahayd. Wuxuu dhawa ku guursana in adeertay taa laafi wuu ka tagay. Xagga markuu tagana waa la xumaato oo gabar Ameerika joogto baasboor guduudan haysata. Dee adigoo fiiri, mar fiiri, naag sharaf lahu nin rabaa. Naag TikTok dhex taala nin guursanaya ma laha oo akhlaaq xun oo dadka caayayso oo waalidka caayinayso oo af weyn. Nin walba wuxuu rabaa naag asturan oo gurigeeda joogtuu guursanaya, ma fahan? Naag dadka iska caynaysa nin raba ma lahan oo dadka dulminaysa abaay oo hooyo dhimata caynaysa cid rabta mala. Ninkan wuu fiiriyey gabar yar kala xiranoo Maraykan ku nool uu guursaday. Naa afla sac telefoon noogu dirtay rabtaa.
Naag kala xiran, anaa taas cadday, anaa ku caddaynayo, anaa ku caddaynayo. Bitlo.
Mrs Kambala, Mrs Kambala.
Bitlo, bitle, alla bitle, alla baawa, telefoonka maxaa iga qablaada? Alla bitlo. Bitlo.
Midda kale naagtan waxay ka timid naa dhegeyso.
Farta waa ku dhameeye farta. Bisla, telefoonka ma iga qabanayo baaya, maxaa sameeya? Telefoonka ma iga qabanayo. Inuu ku celceli telefoonka uu kaa qaban doonaaye. Baaya, ma iga qabanaya, maxaa sameeya? Bisliya soo wacta. Naagta wax serious ay u qaadatay be. Naagta nin caadi caadi noo qaaday be. Ruuxan naga cilaadaa nagu soo diraya.
Hadda abaay macaanta fiiri, wiil buuranoo la ciyaaraya, wiil buuranoo la naa wiil buuran, naa wiil yaroo buuranoo la ciyaaraya maaragta.
Adaa waxaas dhan ka dambeeye, adaa waxaas dhan ka dambeeye. Ila sharmuutintaa meelaa iisoo fariisanay miya?
Fartii dhegeyso, wiil yaroo buuran oo la ciyaaraya maaragta oo saas u wareejinaya iyadana oo heeskay soo dhigaysa.
Ha. Haa.
Maalinkay soo dhigtay faamilkiisoo dhanaa wiilka xireen, xabsiyaa la geliyey. Ma naagtaana noo soo wadaa layidhi, suuqa xoolaha noo soo wadaa.
Maxaa la dhehe?
Wiilkii waxaa la geliyey xabsi. Wuxuu dhaha raalli ahaada gabadhan waxay tiri fiirsa raadinaa wax ila dub naagtan dhaqa waaye. Wallahi inaan been kuu sheegayn, wiilkaas bisla la dhahay oo maskiinka ah ay heshay. Waxay istiri haddaa nin heshay, waxay rabtay inay gaado garoonka Aadan Cadde.
Waxaa camal chips yaa u qaadanaya chips. Hayna comment chips hoos igu soo qora, chips ha la dhaho. Kaamira maxeeranaaye maxay 15 yaa dilaani. War ani dhilla iyo sharmuuta iyo dhaqba anoo ku dhiir ma taqaannaa yaa aakaa qaadsanaa balan waay markaa joojisid.
Maba la dhahay dhilla, maba dhaheenaba anaga dhilla ma dhaheen, hooyada damcaynan.
Chips, chips ha lagu soo qoro, chips, chips. War aan dhilla iyo sharmuuta ma dhahay, waa falanqeynaa bis, taariikh nololeedkeeda laga sheekeynaya.
Midda kale midda kalena waxaan u sheegayaa afraad sac wax waa wicil dhalay kitaabada say u maray. Horta haddaa nin taleefon kaa qabo waa stress kugu dhaco oo nin aad u waalatid, dadka dhan lama caayo. Hadda fiir loo siina cayna adeeg ku cayna, qofkay aragta way cayna, wax cafinayso male, dadkii dhan isku marta.
Aniga waxaa dhaar kuugu marayaa oon kuu cadaynayaa, horta gabadhaa waxay riixanayso waa fuusto. Ayadaana ma taqaannaa iskid ka maagata u malaynaa.
Midda kale waxay tireen 1 malyan waxaa ku gaara rabaa ay tireen.
Laakiinse halaagay faraha la gashay, waayo anoo ka filanaynin oo caadi iska ah oo iska ma taqaannaa meelahayga iska socsocdo unbay igu soo kala qabata naagtii. Markaase waxaan ku dhaha dhilla iyo sharmuuto iyo dhaqbo iyo uu a iyo qaxaabad yahay iyo dhilladii ku dhasho wasay ka bixi laadahay. War xalay ilaa iyo habeen horeeta igu socotay, xalay ilaa iyo habeen horeeta.
Midda kale waxaan kala yaabay, fiiri, midda kale waxaan kala yaabay.
Aniga marka midaa go'aan ku gaaray. May hal mar aa dhamaysto.
Hay.
Aniga midaa go'aan ku gaaray marka oo arko qofkan waxa ma joojinayso ilaa yacli iska dhah maahane, ma joojinayso. Waa dameerad caadi ah, waa dameerad caadiyan ku dhahay, ilaa yac la iska dhah maahane ma joojinayso. Ilaa xalaa aamusnaay, ilaa habeen horaa aamusnaay, ma aamusayso, ma aamusayso. Maanta oo dhan qof intuu live soo galo dhilla sharmuuto qaxaabad yahay dhillada ku dhasha was. Dee annaga marka ma waxaan nahay marka qabriyaa nahay miya? Marka qofku waa inaad iska kullaysaa. Bilaadanka yac la iska dhaha wuxuu ku leeyahay.
Horta isii.
Bilaadanka waa inaa yac la iska dhahaa.
Horta may maqlay aniga, isii 2 second.
Haye.
Waa naagta ka deerin weysay Black Mamba gurigiisa ugu tagta. Horta ma kaaga sheekay Black Mamba naagta gurigiisa ugu tagtay?
Waabay, haye.
Naagtan waxba kamaba dayrisaba, waa naf bay taagantahay. Nin kastana markuu guur kula heshiiyo ka boodaa, wax looga booda ma taqaanaa?
Hee.
Waa naag fudud, baraha bulshada dhex taalaan. Ragga naagaha waxay jecel yihiin asturan, akhlaaqda leh, xishooda. Naag hor cararta nimanka ma jeclo. 100 jeeran TikTok ugu qoray, isgaabi walaal, ragga ha cayrsan.
Oh my God.
Bilahi inaana been ka sheegin, akhlaaq male. Midda kale qofka
Balaag maanta gurigiisa mee tagtay?
Qof aysan u taginba mala, wiil kaloo magaciisa garanayni asay u tagtay. Xataa waxay ka warantay noloshiisii, waxyaalo uu sameeyo. TikTokay la soo fariisatay. Ma arkin codadkaas?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naagtan waa naag nolosha ka dhacda, abbaaya. Waxay raadinaysaa qof la caytamo, waxay raadinaysaa qof.
Hoogay, hoogay, balaag maanbaxta gurigiis makusoo booqatay? Aba ani maxaa ii cayahay marka?
Ayada nin kasta. Ayaa iyada nin kasta ma u tegaysaa? Ma garoonka Aadan Caddaa waayahay? Ma laga duulaale ayada? Ma laga tagaale?
Informationkaasoo saxa haniya keenta, anna waa ansixiya.
Rooble xataa nin la dhahay.
War naga sii kambaaladana, war naga sii hal kambaala.
Rooble xataa nin la dhahay. Horta Kambaala waxaa la yidhi Kambaala adaa i baday. Horta heestaas ayaan dhan u shidnaan jirta mogta.
Haya.
Naagta Mrs magaceedaba horta Mrs Kambala la dhahaa, Maama Kambala, ma fahan? Marka habartan Kambala waxaasay kusoo samaysay ninkaasay toolo waagii ay gashay kaale iflowgaa rabaa walaalo macaan oo ku gashay, gaajay ku gashay, gaajo aan dhamaanay qabtaa. Waa habar qawaara oo sharciga kasoo tagtay.
Sug, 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 sug. Way igu socotaa maahano? Hadda may igu socotaa? Reer comment, way igu socotaa soo maaha?
Maanta dhan ay ku caayaysa, mudan kaa galaa, ku soco.
Haye, hadda fasax ma ahe, ma caaya anne, way igu socotaa.
Maanta dhan ay ku caynaysa, hadday ku caynaysa hadda qola u furan.
Maya, dadka qaar oo commentiga aqligooda la yaabana, dadka reer commentiga qaar ah oo ani inta ii imaadaan idhahayaan aamus, aqligooda la yaaba.
Ayada waay, abbaaya.
Bombila maa ii malaysan, ani bilaadan ahay, hiidku waa i gaaraya.
Ayada waa ayada GB kusoo qaadanaysaa, aamus ay kuleed, ma fahmaysid miya?
Ah, ya.
Ana waxaan ku dhihi lahaa hadda anay igu waalatay, fiiri ninkaygay ku waalatay, anay haysataa, maxay ninkay ka rabtaa? Why she need that man? Maba rabiba, wuxuu dhahay ana dhaqa ma rabo.
Dhib male, yuboosa u aroosinaynaa, xaaslabaada ka dhigeynaa.
Ha iga habaarin, abbaay macaanta. Ani meel dhaq oo international airport oo 5 beri 5 beri naagta keliya duqdaahir la saaxato afkiisa soo shumaysaa, aniga ninkayga u keenaysaa xaasinimadaada niyow.
Laa ilaaha oh, kursigaa ka dhici rabaa cawada. Meeshaan waxa laisku reebta ma. Ah!
Farta iga xishood, iga xishood, abbaay, iga xishood.
Ka dhici rabaa.
Waad igu xadgudubtay, iga xishood cawada.
Yaa ku dhahay aniga? Walaa anima kugu xadgudbin.
Ha haydhiina naagtaas.
Yaa ku dhahay naag labaada?
Dhaqdaas markaa igu soo kala dhisaysa maa bislo loo baryo odagaasaa ku fiican oo soo arkay. Dhaqda iga leexi, dhaqda ma rabee naag dhan.
Bisle, inkastoo ani caawa u xanaaqsanaay, laakiin mayga waa kusoo galaa oo lagu kormarsiinale, because mayg meeshaa joogtaa. Marka waxaa camal dhagaha laska tiraa, TikTok dhan ha isku soo gelin habeenadan cayada socoto.
Midda kale inay reer baadiye tahay.
Imaanin meelahan.
Midda kale inay reer baadiye tahay, dadka sida loo caayo ma taqaano. Kitaab jaamici maras horta meel baadiye ka timid, dadka reer baadiyaha way dhaartaan moogta. Kitaab jaamici waxay ku maraysaa been, magaca Ilaahay waxay ku maraysaa been.
Horta maanta oo dhan wallaahi wallaahi billahi xataa ma dhahayso kitaabka jaamaca nacalad.
Cudur ay isku habaaraysaa, cudur cudur xataa.
Dilaayo ya.
Soo kulama hadlaayo. Wallaahi inaana been ku sheegay, naagtaas waa yasi jiray noloshayda, taleefon hal oo kama dhihi jirin, waa iwici jirta, waa fiirin jiray, waa ka carari jiray, because waxaan is dhihi jiray daday u shaqaysaa, codka amay kaa duubtaa, waa ka carari jiray.
Hadda ani qoftan waxaa u fahmay fiyuus raadis.
May, waa runta, waa runta. Waxay tiri 1 milyan waxaan ku gaaraa rabaa, ay tiri.
Luusiinadii xataa waa laga soo xirtay.
Luusiin waxay isleedahay 1 milyan ay haysataa camal, qofkan fiyuusay raadinaysaa maaho.
Luusiinadii aa laga soo xirtay. Waxaa la yidhi adisaa qabtaa, lacagta gameka aa ku heshanina ku aroosi rabtaa oo war waxaa ku dhahay dhulkay la gashay.
Haa, farta naagta iska celiya kuusoo qoraya dadka.
Aniga bislaan u balamiya abo, gabadha jaceylka ka qaabil bliis. Gabadha aa ka tagtay oo Sweden ku dhex waalata, jaceylka ka qaabil, aa ku adkaysay oo dheedheesha kugu jeclaatay. Absolutely. Caaw koolal badan koley waa liisoo wacayaa.
Middaa waxaa haysta.
Wallaahi bila caawa koolal badan koley waa soo wacayaane.
Dhan waxay leedahay oday qawaaro oo gacmaha la wado oo qabi jiray ee fartan soo wadaa mana keento. Odaygan qawaarka maxay tahay, goormee la keenaya oo farta qabi jiray?
Aniga oday qabaara qabi jir may keentay?
Oo maantana waxay ku leedahay waa lasoo wadaa kuta odayga waa garbaha lasoo sidaa.
Wallaahi oo bilaa tala, aniga ninka i guursadaa ku dhaha been kuuma sheegaye. Yaa naagnimadayda intee naag dhaaftaa ku dhaha weligiis igama tegayo. Saas maan kugu faano weligan.
Weligiis ninka aniga gursada wallahi inuu dhaqaaqaynan ku dheh ilaa uu ka dhinto. Naftana ka dhici karta maahane. Maskiinatiin wallah. Ma aniga hadduu taga kaas maba noolaahaayabe. Waa lasii duugaale, god kale loo sii qaadaa, waa lasii duugaa, ma fahanteen? Ya, because aniga nin aa soo kala harna maba noolaadabe. Nin ani ayu soo furaa aan noolaanaya. Hadda qoftaa marka hadda, laakiin an waxa uga fadhiyaaba, waxa uga fadhiyaa ninkii nin baa keenaya kulaha 2025-ka. Ma ogtahay horta dadka caanimada easy u tahay? Yacni qof markuu qof kale qof oo GB ah, yani oo caan aan ahayn, markuu fara kaa qabto, waa wax meesha ugu fudud uu kugu soo caanbixi karo intuu TikTok soo fariisto, ma ogta horta? Ya.
Waa oga.
Marka maxay tahay waxa iyada inta loo soo diro oo soo bandhig la dhahayo?
Ani waxaan kuu sheegaa qofkan wax soo diray iyo waxay u hadlaysa malay. Naagtan abaaye stressa haysto, wiilkan bislaa taleefonka qaban waayey, naagtan bisla isa siisay, cudur bislaa dhahaa ku dhacay, bislay adna kaa dhex aragtay. Qofkana markuu stress qabo qof kasta wuu caynaa dee, keligaa maha, dadka oo dhan bay isku maraysaa. Qofkii la hadlaba way ka xirataa, ma arkin? Salaamu calaykum hadduu qof dhawaa ka xiranaysaa, u fiirso.
Wallaahi bilaahi tala inay wiilka iga dhex aragtay waxaa ku fahmay 1900 eber ebertii markuu geemka iyo maalmihii la dheedheelaya baa hal maalin ismaqalna allay leh oo geem maa dheeli rabtaa iyo waxsaas camal ah. Walaahi dib dambe ma isku maqalin. Markaasaa waxaa ku dhahay ii sheeg qoftii inta isoo wacda dhowr mar isoo wacda, bisla ma ismaqasheen? Dee maxaa naga galaa ku yiri bislaha ma ismaqasheen aan leedahay bisladee naagu aroosadee ileen anin abaa wax maqari kari moogtahay, waa iska hadlayaaye. Waxaa la ninka naagu aroos uu baxay, naa ninka saanuu yeelay, saanuu yeelay, qofta waa sii gubanaya ku dha, way sii gubanee, way sii gubanee. Hadda ka hor maxay ku tiri berigii naagta ayaa iga hor kaxeeyo bislaha mataqaa aniga anaa jeclaadee.
Alla waagi waxay tiri abaaya macaani naagtan yaa iga horkaxay bislaa jeclaado kutisaan ku yiri ma miska jeclaanay qofka bini'aadanka. Midda kale hadda waxaa lagu leeyahay bislihii dad ii soo warramay taleefankiisa wuu isjaamgareeyaa layidhi, sameysuu ku maqay si u waceysa 46 telefoonay ka wacday oo islahayn ka sheekay adig oo kala nooca habartii noogtaba kuwa Ingiriiska jooga xataa tiri ii xiriiriya suus u baran.
Teeda kaleeto waxaa kuu sheegayaa aniga sheekada horta miskambaalada aanba fahmi waayaba yaa.
Acuud bila Mrs Kambala sheekadaas mataqaanid miyaa meesha ku baxday isee ku bilaabatay?
Laakiinse Mrs Kambala, sheekada Mrs Kambala waa TikToka si fiican lagu dhex furfuri laaya.
Mrs Kambala waaba loo bixiyey, meel walba lagu bixinaya commentiga marki maama Kambala loo bixiyey.
Laakiin ilaa haddeertaa Mrs Kambala cadeymo maka aragno, run markii la sheegaya.
Mrs Kambala maanta wayba dhaaranaysay, odayga Kambala ay u dhaaranaysay, ma arkin?
Odayg bay u dhaaranaysa, waa isku xiisaa miya?
Odayga naftarkiisa u dhaaranaysa, waxay tiri car naagtaas qolkeeda fuulay tiri, haddii kale adna faraan kaa keenaya.
Oo wallaahi ya. Oo laa ilaaha illa Axmed abaayo, labadaasoo dharka laga dhigsay wegii. Wallaahi bilaahi talaa waraa qofta waxba kama wadayrisee. Haye mugo isa soo qarxiya, isa soo qarxiya.
Malana adaa waxaan dadka barayba waa because views intaa barteen oo kala kiciseen oo yani dadka barteen, haddana ma caan baxeen. Si kastay gabadhaas dharka u dhigatay xataa la xambaaray waa caan bixi weyse.
Ilaahay isinkiya ku dhahay aniga ninkayga mustaqbalka baa i xambaar dhihi doonaa. Teeda kaleeto ma ogtahay markii la xambaarayay aan laftirkeyga markaa soo laabtay anoo wadan kalaa safar u ahaay anoo jooga aan waxaa arkay fiidiyowga xambaarka, yacni afka saas waxaa dhahay bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa dhacay? War maxay tahay waxaan afkaa laisku qabanin? Gabadhi waaba kala afku waaba kala tagaba. Aboy xambaarno allahooyo, an maxaa adduunya arka.
Alaana maxaa adduunye arka, alaana maxaa adduunye arka, iga moos iga.
Naagtan waagay yaraad xataa Salma Afballi baa la dhihi jiray, mogta? Salma Afballi baa la dhihi jiro. Midda kale, naagtan Burtiinla meel la dhahaa laga keena. Burtiinla waa garanaysaa. Weligeed bini aadanba ma arkin, xayawaankay la nooleen.
Bes.
Bini aadan ay aragtaba TikToka ugu horeysay, soo mogta?
Abaya, laakiin wallaahi bilaa watalaahe, qofta xaaladaha zaaid u jexjeex, been ku sheegin.
Wadanka Sweden la geeyey, guriyaa la siiyey, dabka sida loo shiday xataa ma aqoon. Guri dhanay gubtaa hadda kahor, ma ogdiba? Saddex guri laga raray, saddex guri, saddex guri. Markii ugu horeysa dhar xiratana turwaal alfalaaxay ka bilowday iyadoo calal baaf leh, waad aragtay.
Oh my God.
Habeenkii ugu horeysay ee TikTok soo gashana kulaha qofka TikTok markuu soo galo ukunu isku jibay, saddex ba ukuna isku jibisay, ma ogdo?
Sugaca kaaga ma taqaannaa? Waxay dhahday, ana waxay rabtaa inay iga dhadhacsiiso. Maalin dhexdaas waxay igu dhahday, "Gaari baa soo gadanaya," ay igu dhahday, moogtahay? Waxaa ku yidhi gaariga in la soo gato waxaa ka horeysa laysinka in la soo qaataa ku dhahay, no bis. Markaasay dhahday, ma ogid miya laysinka aniga waan soo qaatay, mar horeetan soo qaatay. Haye awa markaad da soo qaadataa ku yiri kulaha anoo maxaa la dhahay, gaariga anoo wada marka laysinka soo qaatay 3 beri keliya anoo haysto baa meesha oo ishaarada gaduudka intaa hal mar gooyo baa booliiska iga daba imaado, laysinka dhan waa layga qaaday.
Miskiinta hadda ka hor moogta ayaanti kow oo TikTok dadka aa barteena reer baadiye waa moogta, caan isku haystaa Beyonce camal. Gaari ayadoo saaran waxay isku furtay filter weyn iyo waxay isku furtay iyo waa taqaanaa iyo life isku furtay moogta, ayadoo meesha saaran oo niikinaysa mid xarash u haysa qadaadka qabat. Xataa qofka muudaa la galaa life ma taqaan si muud loo galo. Ma fahamtay? Hadda ka hor naagay caysa waayo ay ka xiratay. Isla islaantan waa reer baadiye, dadka iska caysaa. Markay magaalada aadaysana turwaac alfalaxay iska xiranay bas, tinteeda ma galaan, iska furanta. Waa islaan iska waalan iska socoto, shahaado GFD waxay wadataa waali.
Haye.
Qadaadka soo qabtaa xali saaxiibay anaa isku kee waaline, waxaad igu cayda sheeg lifekii oo furan. Hadhow kale dadka kulaa barankii ee idinka idinku fiirinaa. Wax ka fulaysanna, wax ka fulaysanna. Hadda ka hor naag oo maxaa la dhahayo oo Sweden
Waa arkay inay fulay tahay, waa arkay, waa arkay, wallaahi anaa tijaabiye.
hadda ka hor gabar oo abgaal ah oo guri degneyd aa ilmaheeda uga tagta mogta. Sheekadaas kuwa gabar isnaab igu jirto, gabar iyadoo la sawirnaa wallahi wajintaa waxaan ku yiri gabadhaan ma istaqaana, ayadoo cusub waa TikTok ku cusub, Salma. Salma Diifley baa la dhihi jiray, diifay sanka kula ahaan jirtay khutabo.
Luuzina.
Markaasaa waxay
Luuzina kaala soo qabsay abay lugtaada
sheekada kula hadda ka hor gabadhii waxay tiri
laga dhigay.
gabadhii way baxday, gurigay uga tagtay, waxay tiri walahi carruurtan ii sii fiiri. Hadda maxaa ku taqaana? Cunto karis ma taqaano, guryahay soo gubtay, si dabka loo shido ma taqaano, baadiye ka timid, sanataxo baa la dhahaa. Marka qoftan mana xishootaba.
Waa ku salaam hana shira baay farta.
Kaa qaada baa macaan, soo dhawow lesiina calamaahe ku soco.
War isiga Luuzina.
Aniga horta ani ma lii caayay.
Waalu ay sug abay, internetkii furnaa aan maqshiye wax lagu caaye.
Walaahi dhe maxaa liigu caayay?
Wallaahi oo bilaa tala waa lagu videoga Snapchatka kugu soo diray, ma arkin miya? Markii cayda kugu bilowdo waa kuusoo duubo, kuusoo diray.
Ma arkin. Maxaa liigu caayay marka ani maxaa halay?
Waxaa lagugu caaya abbaa gabadhan bisla nin dhahaa taleefonka qaban waay, marka stress baa ku dhacay, caado wareer la dhaho.
Marka ani AIDS ah.
Eedhisaa qabtaa ku dhahda Luuzino. Haa wallahi saasay ku dhahday.
Marka iyada ma igu riday inaan la waynaa ilayhi raajicuun.
Eedhisay qabtaa ee dhahda naagta xunta eedhiska qabto. Wallahi maanta dhan wax kale ma dhehaynin. Haya.
Aniga fiiri, aniga qof aan isku level lahayn, qof aan isku shaqeeyayn, qof aan isku qabiil lahayn, qof aan ogayn meel ay ka imaada meesha u socota aan ogeyn, qof aan aqoon u lahayn ayaan dhaweyd adaa meeshan adaa kugu arkay inaan la gogoosto. Ani hadda waqtigaas maba haayo, ma fahantay?
Ugambi abbaa ugambi may teeda kaleeto qofta hore hore u soo fadhidaayo waxay isleedahay u malaynaa dadka wax yaris viewska haysta dhan ku wada shido, dad badanaa la caynayo, waxay dhaafoosa ma leh.
Aniga fiiri, aniga in la caayo anaa caan u noqday, anaa magac u yeeshtay, ma fahantay? Marka hadduu maxaa la dhahay, haddii lay caayeen iyo haddii lay amaan ani ma kala jecli. Koley waxaan ahayn iyada igama dhigi karto, ma fahantay? Dadka markii la caayo oo dhul gariirka la dhacayo oo meelaha isku tuturo oo dhiigkarka ku kacay, aniga ma ihi. In lay caayo anaa diyaar u ah, ma fahantay? Haddaan lay caanina waxaaba is dhahaa maxaa kaa qaldan maanta ma
Haya Luusina, waxaas intaa iga daysa suura suuraha naagta maxaa weji maa ka diyaarsoosaa naagta waaba lagu cay maanta dhan lagu caynaya, maxaa waa suura suurahan?
Ani aqoon ma wuli, maxaa ku caayaa marka? Aniga ma isnaqaan dhinaca adiga. Aniga dadka u jawaaba, dad isku level lana u jawaaba, dadaan isku level lahayn saa ugu jawaaba.
Waaba lagu caaya kuleeyahay markaahan.
Wax badan baa ii dhiman, si fiican ii caaysa. Caayadan weli ma arkin, weli ima soo gaarin. Ha isoo gaarto horta caayada, markaasaa jawaabay.
Waa lagu soo gaaray, ballan waa inaa
Mideeda kale adaaba ku filan adiga, ayada isku level adaaba ku filan, aniga maba la ii baahnaba.
Kaas anaa soo dhisay.
Ah, marka aniga hadhow yaa liidhihin farta iluusinay yani isku kay soo raaca yaa liidhihin, ani kuma jiri, adin kale waay.
Wallaahi jiisa lagu dhahay, waxaa lagu dhahay naagta jiiska ah oo saana.
Ani dee aniga fiiri, curyaan miyi, lugtan dhaawac baa iga gaaray, alxamdulilah. Dan Ilaahay baa isaga dhig, Ilaahay baa dan i bogseeyey, alxamdulilah. Aniga maanta waana ka qurux badana, waana ka level sareeya, isku level labadiina walaal, jawaabna ma hayo aniga.
Haya, adiga fiir, naagtiyaba aniga ii malaysa, aniga mayg ii qaadanoosaaye.
Maya de, waxaa ku adaa idhaama waa lagu caayay anoo soo koray meesha.
Ee waa Kuu sheeganaa TikTok wax ka socdo lagugu caya kuu sheega, anigiyaaba qac ila soo raadsatay warina naagtani waa tasa naag Soomaaliya.
No, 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 Qax maaha dee, wax saxanaa kuu sheega. Aniga in la yacay anaa magac u leh, maxaa la dhahayay, anaa magac u yeeshtay. Maxaa ka bedeli karaa haddii la yacay naagta? Ani aqoon uma lihi, meela ugu tagay baa aqaano. Intaa soo fadhiista aniga fiiri, dad baa igu xiran, dad baa i ilaalsada, waalid baan leeyahay. Inaa soo fadhiista saanaa tahay, dhilaa tahay, kanaa tahay, ma dhihi karaani.
Dhilo iyo sharmuuto maahna, wax kala cay kala ma hayso meesha inay ku
Dee fiiri, qoftan aniga ayada isku magaalo ma joogno, isma naqaano. Life haddaa soo kala maanta aniga saanaa tahay, kanaa tahay, no, no, ani reer baa ka dhashay, dad baa i ilaalsado, ashraaf baan ahay aniga, ma gogoosan karo.
Bis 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 bis, ada fiiri, waa ku baryaa, bis bes iga dheh.
Ah, marka adiga farta isla gogoosto, qofka idinkaas isla soo korteenaya. Cornel Yaasiin waa ku salaamayaa. Aniga se 1 milyan u gaaray, aad u kibir badanaya, se 1 milyan u gaaray, kibirkiyaaba igu sii weynaa.
Hani shiraa siinaa hadda mayga hani isdagaasay.
Bismillah, hani shir, hani shir aa ku ceshta abaayo waxa.
Shiiqnimo uu baahniyaa ha Luzina, fiiri, hani shir iyo naagta waa isdagaalsan yihiin, soo ma ogid?
Wallaahi de hani shir.
Ina aniga hani inaa ku diray, adiga laftirkaaga waxaa iska dhadhacsiisay miya ee naagta kugu soo kugu riixaysaa camal? Wallahi inaana kugu riixayn ayadaa ku
Farta aniga gabar walaasheeda tahay oo social media aan isku jirno.
Laakiin waxaa iska dhadhacsiisay qaabka hadlaysa, waxaa iska dhadhacsiisay.
Maydi ani waxay ugu caysa makuu sheegaa, waxay ugu caysa makuu sheegaa. Xalayto marka adi ayada isku dhegan, ani waxba ma ogeyn, waa kusoo qabtay, waa kuu daaray, waa ku tusiyey, intaas bay ugu haysataa.
Haya, laakiinse aniga in lagu caayo keliya.
Ani marka ad may way cayn kartaa iyada, laakiin aniga inaan jawaabo waxa waaye 1000 sano, 1000 sano soo socona jawaabteeda way sugaysaa, ma fahanti? Inteeda kale ani views ma baroob in laigu raadsado, viewsna ma hayo, anaaba views la-aan igu dhacday.
Maqleen.
Ani abaay, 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 iska daa, waa ku baryaa.
Ma haysto, ma haysto abaa, ma haysto. Farta waxaan u sheegayaa.
Abaay, gabar sharaf badan oo marwo oo aad iyo aad u qurux badan aa tahay abaay, ka gaabso waxaas camal, iska daay. Aya farta waa idin sii salaamaya qalbi, hani love you qalbi.
Haye haye, waa ku
Love you ma dhihi jirin.
Losiina.
Haye macaan.
Noo wad adi sheekada shiiqnimo meesha lasoo kortabo. Haye, iwa sheekada abaa.
Waraa ku hayo Losiina, waa runteed, 1 milyan aa ku xiran dee, isku level lama aha bartaan mugta.
Noo kala xaaday iyada u taalaa, ha u jawaabta ama u jawaabin, anaga luusinana lama dhehe. Caydi la caynaya waa u sheegna, ha qaadato ama yay qaadanin, is abtiha ku soco abay. Maxay tiri marka gabadhii hadda ka hor? Maxaa cunaysaa dhaqsida? Hani ku soco.
Waxaan qabanayaa baahira.
Naagaha aniga nacamlooyoshinka oo meesha ku jiro una jawaaba. Internetka ii fur hal mar, ii fur internetka. Waa wada qacraadis dadka TikToka jooga. Meelahaas ka waa kaas, halkaas ka fiiri. Hanimi haahe, way xanaaqdahe.
Taswiirkan ka bedish. Inaabtigi alamde alamgende afiiri hadda inay caynis internetka oo ku xirtay iisug annaga waxaas.